Raggii u shahiiday hawada waaba shan qof baa la leeyahay makaynta la dilay.
Hingef shicibka kuu qaad, nafurkaagu dhaaxuu dhalin heelanaydirir, xaqa ku hagi doonaa annagana hantaaqiyo ciil laga hadoogtiyo haydaar la caabiyo heensaha colaade hadafkaad u noolayd hirgelkiisa lagu daasooyinta Maandeeq.
Waa in loo sameeyo maalinta la yidhaahdo mujaahidnimadii hawada.
Dhallinyarada reer Somaliland ee ku hadhay koonfur ama Muqdisho joogta amaba u hanqal taagaysana inay cibro ku qaataan ayaan runtii u soo jeedin lahaa. Cabdinaasir nin dhallinyaraabuu ahaa, 1991-kii buu dhashay. Dugsigiisa hoose dhexe dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee degmada Gabiley buu ka baxay. Dugsigiisii sare wuxuu ka baxay dugsiga SOS. Ardaydii tobka ahayd ee reer Somaliland ee aqoonta ku wanaagsanayd buu ahaa. Jaamacaddiisii Golis buu ka baxay. Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaanba Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii jannad firdowse ka waraabiyo. Waxaa runtii ay isu imaanshaha inta leeg iyo sidan uga soo qayb gallayba ayna dareensiinaysaa. Maantoo Axada waxaynu aasaynaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo waxaan ku uri sidii u shahiidayna iyo sidii u geeriyoodayna ay arrin sugan oo taariikhiya ay tahay. Dhallinyarada reer Somaliland ee ku hadhay koonfur ama Muqdisho joogta amaba u hanqal taagaysana inay cibro ku qaataan ayaan runtii u soo jeedin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa Cabdinaasir Muuse Dahable. Cabdinaasir nin dhallinyaraabuu ahaa, 1991-kii buu dhashay. Dugsigiisii hoose dhexe dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee degmada Gabiley buu ka baxay. Dugsigiisii sare wuxuu ka baxay dugsiga SOS. Ardaydii tobka ahayd ee reer Somaliland ee aqoonta ku wanaagsanayd buu ahaa. Jaamacaddiisii Golis buu ka baxay. Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaanba Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii jannad firdowse ka waraabiyo. Waxaa runtii ay isu imaanshaha inta leeg iyo sidan uga soo qayb gallayba ayna dareensiinaysaa. Maantoo Axada waxaynu aasaynaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo waxaan ku uri sidii u shahiidayna iyo sidii u geeriyoodayna ay arrin sugan oo taariikhiya ay tahay. Dhallinyarada reer Somaliland ee ku hadhay koonfur ama Muqdisho joogta amaba u hanqal taagaysana inay cibro ku qaataan ayaan runtii u soo jeedin lahaa. Berri tole waxaynu ku aasi doonnaa isagana magaalada Hargeysa insha Allah Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo xildhibaan hore ahaa oo isagana insha Allahu berri tole 10-ka subaxnimo meydkiisu magaalada Hargeysa iman doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cabdinaasir Muuse Dahable uu jannad firdowse ka waraabiyo. Cabdinaasirow, dalkaaga iyo dawladdaada iyo qarankaaguba waxaan ku idhi si uu ku gelbiyey. Waxaan ku soo afmeerayaa tuducyadii maansadii uu lahaa halgamaagii weynaa ee Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe markii uu la hadlayey halgamaagii la odhan jiray Hurre ee uu lahaa: "Heestuna abbaar leh, halka aad bannaysiyo halis noqotay goobtaad hawsha kaga abbaarayd. Naasiroo, dhimashadaada Alla Ilaahay hug reebto, raghalaan haldayn waa hengef shicibka kuu qaad, nafurkaagu dhaaxuu dhalin heelanaydirir, xaqa ku hagi doonaa annagana hantaaqiyo ciil laga hadoogtiyo haydaar la caabiyo heensaha colaade hadafkaad u noolayd hirgelkiisa lagu daasoohinta Maandeeq." Insha Allaahu hawadeennuna way guulaysan doontaa, qarankeennuna aqoonsi buuxduu heli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waalidkiisiina samariyey baan ka siiyo. Axmed Aadan Cabdiraxmaan baan sidaas si lamida waalidkii tacsuu diraya. Waa maalin qiiradeeda leh, waa maalin aynu dhammaanteen murugada la dareemayno. Ehelka samiriye imaan dhammaanteen Rabbi haynaga siiyo, samiriye dhammaan Rabbi haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalintii cafiga, waa maalin, waa 15-kii Shawcaan. Naasir Muuse Dahable iyo Axmed Aadan oo Cabdi, waxa aan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, shicbiyo dowladda, waa in loo sameeyo maalinta la yidhaahdo mujaahidnimadii hawada, mujaahidnimadii hawada, raggii u shahiiday hawada. Waaba shan qof baa la leeyahay makaynta la dilay. Waxa aan shicib iyo dadweyneba u soo jeedinayaa in maalin la xuso raggaa u shahiiday hawada.
Beriga hore dhulkaynu ku dagaalami jirray, dhulkaynu ku dagaalami jirray. Mujaahidiintii dhulkaynu ahay, mujaahidiintii hawada ayaa bilaabatay. Maalin ay leeyihiin in la sameeyo ayaan u soo jeedinayaa shicib iyo dowladba, oon weliba madaxweynaha maanta leeyahay maalin la xuso mujaahidiinta hawada u shahiiday in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arabna ma matashide, dib oo dambaysa yaan lagugu maqlin adigoo afka Arab ku hadlaaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne mustaqbalkana, waxaan leeyahay waa kaa xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa. Cabdilqaadir Jirde waa nin la qiima ah Somaliland intay leeg tahay, iyo Cabdilqaadir Jirde waa isku miisaan. Waxa aad sheegaysa uu qaatay qol Hargeysa uu ku leeyahay baa ka qiimo badan. Nin hanti u baahanna maaha, maadaama uu magacaa nala wadaago, ama musharaxa ha noqoto ama Maxamuud Xaashe ha noqoto ama madax dhaqameedkooda ha noqoto, oo qof waloo uu dhibayba xaal baanu ka siinaynaa. Cid u jawaabi kartaana oon aniga ahaynna ma jirto. Iyo idinla xumaanan haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud jawaabo saxa ka bixin, waa ka aarsan doonaa insha Allah inaannu ka aargudanno ciddii waxaa noo geysatay. Shirkiga jiraad maanta wuxuu daaran yahay halkan nin maalmo dhowta ka hadlayay aan kala hadlo, laakiin dad aan caqligoodu ku filayn ama aan isagu yacnihii aqoon u lahayn af Soomaaliga uu ku hadlayo iyo cidduu waxyeelayo, oo ay ka hadlinayaan dana gaara dad lihi, ayaan halkan uga jawaabaya. Ninkaas waa ninka la yidhaha Suldaan Ina Bade ayuu sheegtaa, suldaan buu sheegtaa. Anigu caaqilnimaan u aqaanaa, caaqilkii aabihii uu ka dhaxlay markii uu la lumay ee uu suldaannimada soo doontay. Waxa lagu xidhay Jamhuuriyadda Somaliland isagoo Xamar ka yimi, oo dadkii u horreeyey Xamar oo aynu kala xanaaqayno oo ku cararay buu ahaa. Markii uu caaqilnimadiisii la lumay ee reerkii uu caaqilka u ahaa ka dayacay caaqilnimadii aabihii uu ka dhaxlay, ayaa waxaa dhacday inuu halkan yimi, dabadeetana uu yidhi suldaan baan doonaya. Dabeetana waa la xidhay, salaadiintii reerkaa xidhay. Sidaasaa lagaga wantidhay inuu suldaan noqdo. Dabeetna markii ciduu sheegto uu garan waayey oo suldaannimadiisa ku sheego, ayuu nin Abukur Axmed la yidhaahdo, Arab oo dhan Arab kala badhalay oo beri hore dhintay buu yidhi suldaan baanu ahay. Meel ay Abukur Axmed ku doorteen oo suldaan ugu doorteen oo Abukur Axmed isku raacana ma jiro. Taasi waa suldaannimadiisa. Ta kalena waa baa garoonkiisaoo aqoon la'aantu waa waxa madaxda ummadda joogta Somaliland uu ugula dhacdhacayo. Marka hore waxaan xaal siinayaa Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaba uu taabtay, labadaba uu ka hadlay waxaanay munaasib ku ahayn uu ku sheegay. Wuxuu uhi Maxamuud Xaashi maxkamad madaxweyne ha la saaro. Haddii cid maxkamad la saarayo, Ina Badow, haddii cid maxkamad la saarayo, waxaa la saarayaa kuwa adiga kaa hadlinaya ee haddii aanad ogeyn annagu aanu naqaano, kuwaasaa maxkamad horta u baahan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne mustaqbalkana, waxaan leeyahay madaxweyne, kursiga aad u socotaa xagxagashada leh waa kaa xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa, maadaama magacayaga ku hadlayay. Dheg u dhigi mayno, noocaasina naguma matalaan afka ay ku hadlayeen. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, waa kaa xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa, maadaama magacayaga ku hadlayay. Wuxuu soo qaadoo kale Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirde iyo Ina Bade waa la kala yaqaanaa. Cabdilqaadir Jirde waa nin la qiima ah Somaliland intay leeg tahay, iyo Cabdilqaadir Jirde waa isku miisaan. Waa nin ku matali kara Somaliland kelmad uu yidhaahdo ay ka qiimo badan tahay 100,000 oo nin oo kelmad yidhaahdaa kelmaddu yidhahdaba ka qiimo badan. Waxaad tidhi Cabdilqaadir Jirde hanti buu qaatay, Arab buu waxyeelay. Adeer, Cabdilqaadir Jirde waxa aad sheegaysa uu qaatay qol Hargeysa uu ku leeyahay baa ka qiimo badan. Nin hanti u baahanna maaha, nin hanti u baahanna maaha oo ummadda Somaliland way taqaanaa. Waxaad tidhi Muuse Biixi reerkooda wuxuu u keenay kursi. Adeer, hadduu kursiga u keenay, qaar adiga oo kale ah baa ayaa Muuse Biixi daba taagnaa, Cabdilqaadirna labada lugoodba gooyey. Waa noocaagaa imaka hadlaayo oo kale ee dhanuu u socdoba aan la garanhayn, meel allaaliya meelaad u socotaba aan la garanhayn. Waxaan ku leeyahay adeer, adiga iyo noocaagaas oo kale toonna Cabdilqaadir Jirde waxna uuma aha, waxna kuma mateliba karo noocaaga. Xaal iyo apologies baanu ka siinayna ummadda Somaliland wixii uu hadalkaasi waxyeelay, maadaama uu magaca nala wadaago, ama musharaxa ha noqoto ama Maxamuud Xaashe ha noqoto ama madax dhaqameedkooda ha noqoto, oo qof walo uu dhibayba xaal baanu ka siinaynaa. Haddii uu nagu maadaama uu magaca nala wadaago, xaal iyo apologies baan ka siinaya. Cid u jawaabi kartaana oon aniga ahaynna ma jirto. Waxaan kuu sheegaya adeer, waxaa fiicnaan lahayd inaad adigu sidaada u hadasho, sidaada waxu doonto, sidaada u socoto, laakiin ma u socon kartaabaa taalla. Waa lagu adeegsanayaa in badan baad af.